Sambuuska angiyo adiga xagga xaaladiina maraysaa?
Na iga daama tuugada. Dhangad baan ku wadaa kuwaas.
Adoo quraan akhrisanaya maanta arkaya, ma baqda in lagu sixiro?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Majeerteen way ku maqleen inaad jeceshaha, way ku arkeen inaad taageersato, way ku maqlaayaan. Waa ku mahadsan tahay fariintaada, way ku dhegaysteen. Arrintan haddaad toobiga la haysan la soo qabso, haddaa Majeerteen fariin u diraysan, Majeerteen aaday ku maqleen. Ha wixii fahan ayaa aw bashaye.
Hadalka nasiib marka.
Hay qaado soo suy.
Wuxuu yidhi Majeerteen iyo Shaanshi ishaysata, anaku maxaa naga gala haddaan Hawiye nahay? Uu yidhi Habar Gidir.
Kow.
Hawiye xataa waa kasoo degay Habar Gidir. Nin horta adiga Habar Gidir inaad tahay Gurceel horta shakiya ku jiro. Kow, inaa Hawiye tahay horta shaki baa ku jiro.
May wuu yahay Gurceel kuma dire Laakiin
Labo, hadda hadalkaas noo kulfiyo. Horta Gedo markuu ka soo laabto, markuu Gedo ka soo laabto uu noqdo wiil Hawiye oo saxa, markaasaa garab la siin karaa. Inta ka horeyso anaku tin daraamaana Hawiyena waxaa fuustada weligood riixi jireen hore noo wada. Gurceelo dhin waa lana ataaday.
Haye.
Dhagaha toos, dhagaha hor Daahir dhegeyso. Hor Daahirow, aniga hal midaan kuu sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ku soo shaqo tagta magacii Habargidir inaa wasaqaysid. Ina adeerow, magacaan dad adeeryaasheen oo naloo sameeya taalooyin magaca oon tirtirmayn ayaan meeshaan ku joognaa. Habargidiraa inta martay, Habargidiraa waxaa samaysay, Habargidir waa filimaan Hollywoodka nagula sameeyaa la keenay. Maanta gabar yar oo single mother ah inaan akoonkeeda aan dhahna waa haysanaa oo qof qol aan tegi karo mala niyo, maxaa kaa qaldan? Qol aan geli karo male. Waxaa la leeyahay walaalka akoon ka soo qaad. Maxaan ku hadlaa in adeerow? Maxaa naga gala shaanshi iyo ha fiirin luuqa naagtaan luuqa taagan oo ka dhaqaaqin. Maxay tahay? Dhegayso in adeer.
Gurceelow, horta usha cidda ku dhacda horta waa Sacad kow. Habar Gidir kuma dhacdo. Ninka Daarooda ku imaanayo Habar Gidir ka sheekeynayana waxaa ku tirahdaan Daahir Calasow waa nin Sacada, qol buu leeyahay, qolkiisa ugu tag, teleefonkiisa waa public, teleefonkiisa ka wac. Maxaa adiga dusha kaa saaray? Magac hadduu soo gaaro Daahir, magac Hawiyuu ku soo gaaray.
Dhagaha toos, dhagaha bateriga.
Laakiin adigu Hawiyihii intaa ka soo degtid, haddana waxaa noo fuulaysaa Habar Gidir. Habar Gidir waa kaga sii degaya, ninku waa nin Sacada.
Horta Horta soo dhegeyso, horta soo dhegeyso.
Leefleef uma baahno.
Sacadka aa sheegaysid iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Sifaadle, anoo cayra ka mas-uul, anaa curadkii ah, waa iga yaryartihiin. Curadka waa in la dhegeystaa, yaraankuna waa inuu i dhegeystaa. Dhegeyso, magaca Daahir Cali ma wasaqay karo.
Niyow, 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 curad Dhegeyso, waa ku dhegeysanayaaye, ereyga curadkaan kaaga jawaabayaaye, dhegahaaga
Adeeryaasha dhegeyso. Wallaahi horta dhegeyso, horta dhegeyso. Wallaahi oo wallaahi oo kitaabka jaamacaan kuri, kitaabka Daahir Cali soo magaca Habargidir Inuusan wasaqay karin aan kuri, wallaahi oo billahi wallaahi.
Dhegahaaga fur. Curadkeena dhegeyso, curadkeenu waa Cabdalle, curad kale ma qabno, ama oy ama barooro aday kuu taalaa.
No matter what, no matter what aan kuri, curadkaada waa cayr aan kuri.
Curadkeena ceeb Curadkeenu waa
Ninkaan
Curadkaada waa cayr.
Cabdalle, haa.
Horta ninkaan Gurceel kaga warrama.
Aday kuu taalaa. Waaba nin waalan
Gurceel waa nin keliya ee inta tiis soo qaata Majeerteen u ooyo. Ah, Majeerteen boqortooya. Ah, ta, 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 ta.
War su'aal qodobaan kaala hadlo, qodobka ka jawaab.
Dhegeyso horta, magac lagu dheelayo.
Magaca Habargidir ma wasaqay kartid.
Magac ku dheel.
Wallaahi oo billahi talla, ilaahu hadday ku dheeli kartid aan kuri. Hadda magaca Habargidir kuma dheeli karto hadda niyo, runtaa kuu sheega Daahir.
Adkayse, adkayse horta, adkayso. Ah, Majeerteen, ah, ta, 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 tiishka ninka wata. Horta kaasaa hoogay. Kow, laba, markaa hadlayso nin dadka ay aad u jecel yihiin too saameyn badan maaha inaad maalin kasta dhiiqa dhex joogto. Dhiiqooyinka ageliska jooji. Majeerteen baa kusoo dacwooday? Ma Majeerteen iga soo kaa dacwooday? Sheeg. Ma Majeerteen baa ku yimid? Ma Majeerteen baa tahay? Ma Daarood baa tahay? Afka aad ku hadlayso ugula sheekaysanaysa muxuu yahay? Haddii lagu soo dacwoodo, ummadda horta sheeg oo dhan laga soo kaa dacwooday. Ma iyadaa kuu timid? Ma ehelkeedaa ku yimid? Ma qofka dacwaa kuu timid? Waxaa ku hadlayso lahaajida noo sheeg, aan ku dhegeysanay.
Marka aan kuu sheegay horta niyow, dacwo horta meel walba, albaab walba dacwaa noo taala. Anigu habeenkii markaan sii seexanaya, dadka nigii Habargidir magaca lahaa markay dhintaan habeenkii ninka ku soo kacaan ah, cunug xunoo taleefantii loo gada, qol yar iyo musquul ka soo gelaya oo jika oo xunoo canjeelo ku samaysanaya ka soo gelaya. Anigu miyi niman dadkii taariikhda laa la kulmaan ahay, la fariistay, waxa ay ku hadli jireenna yaqaana.
Ka hadal, bointi ka hadal.
Boontigaan kuu sheegaya, aniga waxay hor yaal qol Soomaaliyeed markaan tago, special reerkan liya D5, waxaa la leeyahay walaalkaa kaa weyn oo Daahir Cali suu leeyahay akoonkii gabadha haayee ka soo qaad. Maxaan ku jawaabaa?
Ma lagu soo dacwooday?
Waa inaan is dhegaysano.
Dadku dhahay waxbaa iga maqan, ku yimaadeen dacwo ah?
Dadka iga maqan ma ahana, jeeran halaa loo hadlaya. Qolalka markaan tago taasaa la igula hadla. Waxaa la yidhi Daahir akoonka gabadha haysta. Adigana fiir, inaad wanaagsanaataan rabaa aniga oo aad nin sharaf le aad noqotid oo toos u socotid. Awalba sharaf waa lahayd.
Marqaati ka Ninkan wuu iska gedgadaa maahana, qof soo dacwood xitaa ma jirto.
Laakiin inaad Hadda
Maqlaysid, Hawiyow?
Yow, ninkaan ninkaan Ninkan Gurceela horta runtii lagu sheego waa kow.
Waxna ma siiyaan baddax dhaa, waxba siiyaan waa dhihi lahay.
Yow, ninkan Daara Cali soo waa nin YouTube hadda muudka gal, muudka gal.
Gabadhan dhagaha Dhagaha baterigaa ka dhacay, dhagaha bateri waa kaa dhacay, jaajarka geli.
Muudka gal, muudka gal. Niyow, horta ninkan Daara Cali soo waa nin YouTube loo dhiibtay midna ma ahan. Nin la yidhi waxaan ii hayna ma ahan. Wixii waxaa la yidhi waa la dhacay oo waa la xaday. Wixii la xaday buu ka daba tegey, wuu soo helay. Hadduu soo helan wuxuu yidhi adeer macaan iga soo doono, waa la iskibriyey. Niyo ninka wax ka maqana asaga ma ahan, qofkii wax raadinayana asaga ma ahan, ninkii wax u baahan lugihiisa imaanayaan, boqorkana waa dhunkanayaan si toos ah. Kow. Adiguna waxaa tahay jaajuuska Hawiye iyo Daarood dhexbartamaha ka fadhiya.
War nin war nin war nin Majeerteen, war nin Majeerteen intuu meeshaan yimaado odagaan gowsaa weyn ma dhunkanaayo.
Hadda muudka gal. Hadda muudka gal Gurceelow.
Wax macquula ma ka hadalnaa?
Adigu jaajuus waxaa tahay Hawiye iyo Daarood dhexbartamaha ka taagan.
Wax macquula ma ka hadalnaa?
Kow. Marna waxa waaye Hawiyaha jaajuus u tahay oo wixii Hawiyaha Daarood ku geysa, marna Daaroodka kasoo qaada Hawiyaha u keentaa. Marka waxa ku caateeyey waa hore iyo gadaalka u socotid waa.
Horta dhegeyso, markaad dhegeyso waa hadashee. Horta Daahir Cali, horta qof D5 intuu Daahir u yimaado lugaha kama qabsanayo. Daahir bini'aadanka wax gooniya ma dheera, laakiin talaa isku leenahay. Daahir wuxuu wanaajiyey waa wanaajiyey, wuxuu haleeyana waan haleeyay. Anigu aan aaminsana wiil Soomaaliyeed markaan ka soo tago, gabadhu waa gabar Soomaaliyeed. Wiilkay usoo ooyi laheedaan ah, laakiin wiilkii ka ooyisii lahaa mihi aniga. Daahirna sidoo kalea laga rabaa. Gabadhu waa gabar gayaankeena, waa gabar walaasheena, waa gabar Soomaali, waa hooyo, waa gabar dhiiggeena ah. Inaan ilinta ka tiraan rabaa aniga. Garaad Gurceel markii la yidhaahdo waxa igu baxa magacaa Soomaaliya oo dhan baan isku wataa. Daahir markan waa inaan toosiya hadday wax ka qaldameen. Gabadhaa yartaa maskiinta ah magac Habar Gidira akoon looga haystaa way i dhibta, habeenkii kama seexdo. Uma wallaahi aan kuri habeenkii inaana ka seexan aan kuri. Waa i hor taagantaha mar walba. Waxaa laleeyahay war Gurceelow, nin garaad baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, walaalkaa kaa weyn Daahir Cali Soo, maadaama Habar Gidir aad tihiin, curadkii Habar Gidir aad tahay, ka soo qaad akoonka gabadha. Walaalkay waxaan ka rabaa marka akoonka micnaha aan ku haysano iyo waxa nooga dhex jira, si annaga Habar Gidir dowladaan la dagaalna, lama dagaalna gabar yar oo maskiina oo aan dhali karno in la yidhaha Habar Gidira akoon ka haysata. Magaca Habar Gidir meeshuu ku suntan yahay meeshaa maanta taagana wax la dhegeysan kara maaha. Akoonkan iyo gabadhan aan ka baxno. Wadamo hormaraa naga sheekeeya, Habar Gidiraa inta martay, cabsi cabsi marka akoon.
Niyahow Niyahow, horta anaka Habar Gidirna lama yiraahdo. Kow, Hawiyaa nala dhahaa. Hawiye haddii laga soo degana waxaana la yidhaahdaa Guverna Sacad Siciid. Xabadda wejiga nooga dhacdaa maahane barida noogama dhacdo. Habar Gidirtaana kusoo qaraabanaysid inta iska dhig. Ninka horta waa nin Sacada. Taa marka laga soo tago, cid wax u dhiibatay oo Ilaahay abuurta ma laha. Wixii wax
Kuwaas waxaan ka baqaya anigoo leh "Aw, aw, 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 aw," hadalkiiba kari waaya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Adoo sidii bisada u ciyaya ama soo gashaa adoo hadlaya, adigoo reaction bixinaya sidii bisada u hadlayo, luuqadaada waxaa ku hadlaysa la garan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Naa waxba iga tarma, anigu dadka aaminsan ba meey. Waxaa suuliga markaan gelayo waxaan ku galaa wixii quraan aan aqaanay oo dhan baan intaan iridka istaaga akhriyay, kadib baan galaa. Maxaa iigu samaynaya habeenkiina albaqraa shitaa markaan seexanayo.
Jiir baa dabada laguu goyn doonaa, Saynabey.
Jiir ah?
Ha.
Maya, waa ka daa, jiirku waa halis. Bisadaa la qaatay kan jiirka dabadiisa xataa lama helayeen. Bisadaa la qaatay waxba waa la arkayaaba, miya waanta?
Wallahi bilaa reerahaas, laakiin abay si xuna u gashay, laakiin Saynabey qofka saas dadka looma lafa garaaca, laakiin dee.
Walaa waxba kuma samayn anigu ee.
Naa maxay ku suubisay?
Fiiri,
Ma waxay nagu suubisay wax ka daran ku suubisay.
Dhagayso, anigu dee adna maanan haysanay.
Way ku suubisay ma naagta ay ku tiri isha waxaaba soo ogaada ninkoo ku qaba inuu ninkaagu ku gado nin kale kuu geeyay, ma xanuunkay weyn bay.
Naa macal, waxaan soo ogaaday xanta waan yaryaraynaya Inuu naa qudba caadi intuu u qudbasiraysto caadi u guursaday Finland degan tahay mid kale te Biljim mid kalaaba ka daranay.
Cajaa'ib shiiqo yaa.
Iga daa walaha, iga hadalsiina qaybta waa kala dhigdhiganaya xantee.
Haye haye.
Markay marba soo hadlaan baan yar u jublaynaya.
Adigan dadkan kuu warramo marka ma lacag baa siisaa?
Maya walaal, dee iyagii bay soo raadsaday, qof u dhow baa ii warramaya, aniga maxaa iga kadhiisha.
Horta maanta sanadkan maanta yaa
Faamilka ugu horreeya iyagu isku iskala warrama.
Isjaajuusaya.
Anigu cilaan meel ay ku marisay miyaan aqaani? Inuu sabaaxad la kacay miyaan aqaani?
Cilaanka maya, cilaanka meesheeda ugu qornaan jiro kow social media waxay kusoo gasho YouTube-ka iyadoo dadka cilaanka tusto sida loo marsado.
Haddaba lacagta cilaanka intuu ka cuno dee walaa iga daa, maha hadli kara, lifeku waa iska fardi bax saa rabti isaga hadalay.
Maya walaal, intaas reerka ugu ekaysii, maya baa intaa ugu ekaysii waa ku fardi baxda, fardi baxda wax taraya.
May, anigu iyada ma maageene. Shalay xalay bay been iga samayso, waxay tiri Saynab iyada isoo raadsatay, may ninka iska celiso sawtay lahayd ninka iyo anigu hal baanu nahay.
Oo walaasheed uga hilinaysay oo reerkeeda uga hilinaysay, oo haddana intay oroday ribosti dhag ku siisay, markaasay leedahay anigu ninka waan ka madax bannaanahay. Dee waan ka daba tegey. Nin iyo naagtii xaggee u kala hadhaan? Waa same.
Dee nin naagti miyaa kala hara? Mideeda kale, ayada xataa doqonnimay ku tahay inay dhahdo ninka waa ka madax banaanay, because aniga ninkayga haddii lasoo weeraro, anigay ninkayga hal qof baa isla nahay.
Dee waa markii hore.
Suhuure, taas erayaan kaa dhahayaa.
Haya.
Nin iyo naagtii maxaa isku xidhay? Ninkaygaa la ninkaygu hadduu tuug noqdo, anigu waa isqarinaya.
Dee ana tuugad ba ahay, so ayada hoos ku dhahaysa lacagta way soo gaartay.
Waayo intay bahashii igu dhici lahay, berito waa kala tegi kartaa. Nin la iskuma hadlayn karo. 2 sano ka bacdi, 3 sano ka bacdi, ninka waa iska tegi karaa, waa ee dhalay, waa dhiman karaa, raad xumuu kugu reebayaa. Maxaa aniga dusha iga saaray? Naag kalabaad dhashay.
Oo ninkaaga haddii
Waan dhimanayaa, waan isqarinayaa. Dhulkaadi maya ogsiinayaa oo hadli karta. Suhur, ninkaygu markuu tuug noqdo oo ummaddii xax iyo xuf ka dhigo oo cadaymihii lagu keeno inuu tuug yahay oo xataa lagu caddeeyey inuu isagu lacagta ku maqan tahay, walaala, sirrita hoosteedan gale, waa isqarinayaa, saqa iyo shuqul kuma lihi. Maalintay ummaddaas soo kala dhammaadaan baa leeyahay dee ninkayga waxaa markii haddaan life soo galayo oon ka tuuqsanayana, dee waxaa leeyahay dee aniga ninkayga labaan kana nahay. Hadduu isagu naga idinka dhigay, anigu ceshan kari waaye, ma dhalin, waa nin weynoo reer dhaqanaya, dee karbaasha maxaa iga kadhiisha, Suhur?
Aniga midaa kuu sheegaa, Saynabe, aniga midaa aaminsanahay, ninkaygu markuu tuug noqdo oo wax kasta qarribo, sariirta hoosteeda geli maye. Haddii aan qof caadiya anigu ahay, ninkaygaa la hadlaya, waxaan ka qabanaya wuxuu ku jiro. Haddii aanan anigu qof xalaala ahay oo aanan ka qaban karin, banaankaa iska dhigayo, albaabkaa iskaga saaraya. Haddii kaleeto ninkaygu xaarku walaaqanaya, la walaaqanaya, because asagaa u dhintaa aniga.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Dekanadiisaa u dhintaa,
Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Waa hooyo ciyaal dhashay, soo maaha? Inuu yiraahdo naagtaydii life gal oo habeen walba halkaa koombo ii dhigo oo weji xumo oo hadal walba lagu iraado, ay weji isfool xumayso wejigeeda. Ma aragtay dadku waxa ninkaaga tuuga ah markay ku dhahaan hoosay fiirisaa? Subcad xumada iyo laadka iyo jeestadu waa sugaysaa, way ku khasban tahay in wixii lagu sameeya u dul qaadato.
Hadda Saynabe, markaas waa qof victim oo maskiin oo la isticmaalayo. Dee abaayo, markaas waa in la iska daaya, waa qof maskiin oo la isticmaalayo, moogtahay? Laba qof
Dee ha tiraahdo waa la isticmaalaya, ninka iga qabta, waa iska dayn lahayn, isagaanu karbaashi lahayn.
Saynabe, laba wax baa adduunka ka go'da. Ninkaygu hadduu tuug yahay, inaan tuugo la noqdo, laba gangsteryaal isla degan aan noqono, inaan ninkaygu hadduu xun yahay banaanka iska dhigo oo anigu aan banaanka iska dhigo, dhaho anigu adeer macaa nin dee waxaa ku jirta kulama qaadanaysa, macadeydana kuma ciyaarisida, banaanka iska dhigo, iyo inaan family gangsteryaal noqono, iyo inaan qof maskiin oo la bahdilayo aan ahay oo la isticmaalayo.
Noqon mayso.
Saddexdaas way wax u dhigma adduunka ma jiraan, moogta abaayo? Marka saddexdaasay mid tahay gabadhu ama gabadhu family gangs bay isla yihiin oo ninkeedii iyada waxaan iyadoo qaybta jiliinka masaakiintanimada iyo isheeg iyo inay dadka lacagta kasoo urursiyo, inta usoo fadhiisato hoos fiirisay, waxaas waa kaar lacag lagu urursanayo, asaguna qaybta tuuganimada kusoo urursanaya, iyaduna qaybta maskiinnimada.
Anaaba waa
Ama waa qof maskiin oo gadaal laga taagan yahay oo la dilayo oo la dhibaataynayo oo maxay ahayto dee ku khasban waxay samaynayso oo dhiban oo gargaaris Gargaar
Maya. Horta eeg, ma run markii aan karbaashi jiray ninkeedaan karbaashi jiray, ma ila hadda jirto, hadda way iigu jirtaa TikTokta, follow back baa isku nahay. Yana ina baloogin, annama baloogin, waa isdaawanaynaa. Yana halkaasay kelmad yar kasoo tuuraysaa, anna qumbulad baan sii daynay. Iyadoo marka hore aanba sheegay waa dhar laba dhinac ka gubtay, laakiin markaa si u fiirisid ood u fiirsatid ood dabagashid oo xaaladaha wax walba ogaatid, waxaad aaminaysaa qaabka u dhaqmayso. Nin iyo naagtiis waa isku hal, ma maqash, hal diric bay wada gashtaan. Waa tuug iyo tuug, ma maqasho qofkaasi waa tuug iyo tuug kalkaal.
Hadda anigu maalintii hoos ka hadlayso dhahaysa lacagta soo dir, lacagta soo dir baa anigu waagi hore oo dhan la dhibaateynaya oo maqlay. Maalintii dhahaysa lacagta maku soo gaartay, waa thank you.
Maa iga tag. Jiir buubaayo berigii khaladka ugu weyn aan galay, alla jiir buubaayo dulmi baan ka galay. Codadkiisoo dhan haddaan soo qaadanaya, jiir buubaayo dulmi baan ka galay, raalli ah walaa jiir buubaayo.
Jiir buwaay waaga annaga dhan baa ku kacanaya.
Oo jiir buubaayo saan berigii u karbaashaaba iiga daran.
Haa, berigii dadka dhan baa ku
Ar jiir buubaayo sidaan u galay, bal maxaa igu watay? Raalli ah walaa.
Maya, asaga waagi waa laga soo horjeestay reerkan. De waagiisaa looma ogaan, ma ogtahay? Reerkan waagiisaa looma ogaan, inkaartiisi baa soo baxday. Walaa wuxuu waa wax inkaaranba, lacagtiisa cuneen baa isirinayo, nabsigiisi baa helay. Maalintii jiir buubaayo Soomaaliya oo dhan ku kacday oo laga soo horjeestay bay reerkii burbur iyo balaayo ku kala dhacday, soo ma ogin?
Ba haa, horta beenba maaha jiir buubaayo maalintii
Reer jiir buubaayo waxaan isiri lacagtiisa cunay. Cayshkaaga markay dadku cunaan oo lagu dhibaateeyo, cayshkaaga qabanaya, ma ogtahay?
Waa run.
Alla jiir buubaayo waagi nabsi bay ka galeen wallahi, cayshkiisa cuneen.
Ashkiisa cune. Jiir buubaayo laftirkiisu waa kalab, wuxuu sameeyey de waa la
Muxuu kalab ku yahay asaga? Muxuu sameeyey waagi? De runtuu sheeg, wuxuu dhaha reerkayga ninkaasa iga dumiyo oo iga dhisnaan waayo dhehe.
Horta taasi run bay ahayd.
Intaasuu sheegay asaga waagii wax kale cadaymihiina waagi wixii lagu haysta gardaraya waa asaga hadda maalinta uu soo bandhigayo wuxuu caddayn lacagtiisa inuu wiilkiisa $1000 ku bixinayo.
Iminka Nairobi ku raaxaysanaya.
Hadde $1000 inuu ku bixinayo.
Soo dhigdhiga.
Lacag u haystaa ninka wallahi.
Jiir buu waaye dadka kula oo mataqaani miyaa jiir buu waaye. Hadda marka hadda tiiba taasaan bal eegaynaa, bal atirisho baadiye talow maaha. Anigu waxaan makiiba carruurta kala cararay waa markaa soo jikar baashi lahaa, laakiin mise waxay ka hadlaysaa walaalaheed bay ka hadlaysaa, walaalaha ilaashada, walaalow isilaashada, anigu walaalaan ku nafisa ma haysto.
Maxaa walaalaheed qaatay?
Dee waxay tiri anaa ugu weyn, inta kale waa iga yaryaryihiin.
Duuray falowga iga ilaabin dee, waa baxaya Xamar aan soo.